Akhyaarta qiimiga iyo qadarinta mudanayna daawanayo, haatanna waxaannu gudagelaynaa qaybihii kale ee barnaamijka maanta aan idinku talagalnay. Sida aad la socotaan, toddobaadkan waxa ay ahayd maalmo farxad leh oo gebi ahaanba dunida Islaamka meel kasta oo ay dadka muslimiintu ku dhaqan yihiin looga dabaaldegayay munaasabadda ciidda. Qaybteenna dambe ee barnaamijka ayaannu gebi ahaanba ku falanqayn doonnaa munaasabadda ciidda dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota siday ugu damaashaadeen, islamarkaasina ay munaasabaddaas farxaddeeda isula wadaageen, haddii ay yihiin dadweynaha Soomaaliyeed ku dhaqan gobolka Minnesota iyo weliba haddii ay salaami lahaayeen asxaabtooda meel kastoo ay dunida ka joogto. Sida aad u jeedaanna, waxaan idinkala soo hadlayaa bartamaha magaalada Minneapolis, halka loo yaqaano Convention Centerka amaba hoolka shirarka ee ku yaala magaalada Minneapolis, oo ay alaaba ka dhacaan munaasabadaha loogu talagalay hadba bulshooyinka kala duwan ee ku dhaqan gobolkani inay isku wax wadaagaan. Hase ahaatee, munaasabaddan ciidda oo aad u ballaarnayd, islamarkaasina dadweyne aad u fara badan oo Soomaaliya ay ka soo qayb galeen, ayaa saaka aroortii hore waxaa isku soo baxay dadweyne aad u fara badan oo Soomaaliyeed oo raxan raxan u soconayay, islamarkaasina isugu damaashaadayay isuna salaamayay munaasabadda ciidda. Hoolka lagu qabanayay salaada ciidda ayaa waxaad ka garanaysaa inuu ahaa mid aad u baaxad weyn, islamarkaasina ay camireen dhammaantiisba inta uu baaxad la ekaa dadweynihii Islaamka halkaa iskugu yimid, oo ay weliba ugu badnaayeen dadka Soomaalida. Salaaddii oo halkaa lagu dukanayay ayaa waxaad mooddaa in takbiirta la isula jiibinayay si aad u qurux badan, oo dhinac kasta oo aad ka marayso halkaasi maqalka dhagahaaga ay soo jiidanaysay. Sidoo kale, dadweynaha Soomaaliyeed ayaa iyagu waxaad mooddaa xilligan inuu ka duwanaa ciidihii hore ay ciidi jireen, waxa ayna u soo ciidan ugu soo ciid tegayeen si ka duwan sidii hore, maadaama ay cimiladu aad u wanaagsanayd. Waxaad arkaysaan sida idiin muuqataba dadweyne aad u fara badan oo Soomaaliyeed oo raxan raxan u soconaya, islamarkaasina isgacan qaadaya oo aad ugu faraxsan munaasabadda ciidda. Shaki kuma jiro inay tahay maalin farxad leh, islamarkaasina dadku ay aad iyo aad ugu damaashaadeen, islamarkaana ay sidaasi lamida isku farxadgeliyeen. Haddaba waxaan gudagelaynaa barnaamijkii aan idinka soo diyaarinay dadweynihii halka aan kula kulannay, oo aan filayo inuu xiise gaara leeyahay.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
يا أرحم الراحمين، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
Wakhtiyahow walaaciyo welwel sii kordhaya, wakhtiyahow wacdarihiiyo waayaha xambaarsani, wakhtiyahow wanaaggiyo samaha laga wareegtaa, wakhtiyahow wixii jira waxa maqani dhaamaan, wakhtiyahow wadaadkii hoobiyaha walhinayaa, wakhtiyahow waddanigii dabadaha walhanayaa, weynaha Ilaah baa ani iga wakiiloo isma weheshan karaynee waanaan ku farayaa. Inkast waa weel adduunyadu wax ku shubay isleedoon weligiiba buuxsamin, ninku waari doonana weynaha Ilaahay wacdigiisa kuma qorin. Inkastood wisi khaduun wax kastaba ka leedahay oo aad wiilal badantoo dadku wadarku jecel yahay, marka mawdku kuu waca wax ku raacayaa jirin. Ninka kuugu wacan baa iil weyn intuu qodo waqal ciida kugu roga. Waxa kaa horreeyaana waa weynaha Ilaahay oo aad wacad lahaydeen. Waxaan waanadaydii dana waayo sheeggii wacdigiiyo tusaalihii wadar yahay ku soo xidhay. Weligaa wardiga sido, weysada ha laayicin, waajibaadka faralkiiyo wakhtina yuusan kaa tegin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad u faraxsan tahay, waad dhoola caddaynaysaa kulley adiga iyo carruurtaada maanta waa soo damaashaa tagteen. Bal iiga waran jawiga iyo xaaladda munaasabadda ciidda maanta, dareenkaagu waa sidee?
Wallaahi hadda waad dareemi kartaa, waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Qof walba oo muslin ah wax ay ku abuuran tahay ay tahay inuu maalinta ay tahay maalin qiimo leh oo aan soo gudanay bishii Ramadaan 30-ka beri. Marka maantana waxaan ku faraxsanahay inaan meeshaan ku wada qaadanno oo aan maaragtay ku wada faraxno.
Laakiin soo ku gelin mayso dadka tiradooda markaad aragto dareenkii Soomaaliya iyo farxad iyo raynrayn nin waddankiisii joogo oo kale inaad u ciidayso maanta?
Maantii aad iyo aad, marka aad fiirisid dhinacyadaada Soomaalida, ajnabiga, qof walbo waxaad dareemaysaa inuu muslim badan ku nool yahay waddankan aan ku noolnahay. Marka aad iyo aad ayaanan maaragtay ugu faraxsanahay inaan maanta kala qayb galo dhammaan muslimiintan magaaladan aan ku noolnahay.
Ugu dambaynta marka yaad halkan ka salaamaysaa asxaabtaada, qaraabadaada, adigoo fursaddan ciidda ka faa'iidaysanaya?
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, qaas ahaan familkayga, xaaskayga Idil Axmed Nuur, labadeyda wiil Faysal iyo Yaasiin, iyo dhammaan qaraabadeyda iyo ehelada oo ku wada nool waddankan gudihiisa iyo dibaddiisaba.
Aad baad u mahadsan tahay Xasan, waxaan u malaynayaa inay kaa guddoomeen isla markaasina iyaguna salaantaa la mida ay kuu soo diray. Waagaag daawadayaal, weli farxaddii iyo damaashaadkii munaasabaddii ciidda ayaynu ku jirnaa. Shaki kuma jiro inaad dhammaantiinba aad ugu faraxsan tihiin daanshada iyo weliba damaashaadka lagu jiro maanta. Waxaa nasiibku ii saamaxay intii aan dhex marayey xarunta Convention Centerka oo Soomaali fara badan ay ku dukanayeen maanta in aan la kulmo Sheekh Cabdiraxmaan Macalin Cumar oo ka mid ah dadka iyagu halkaa maanta iskugu yimid, islamarkaasina ahaa imaamkii dujinayey dadka maanta ee munaasabadda ciidda. Kolley waxaan ka waraysanayaa munaasabadda iyo farxadda ciidda iyo weliba asxaabtiisa iyo qaraabadiisa sidii uu salaami lahaa. Marka ugu horreysa Sheekh Cabdiraxmaan, mar kale munaasabadda ciidda ku soo dhowow Somali TV.
Waa dhowahay insha Allah, baaraka Allah fiikum.
Waa maalin farxad leh, dad aad u fara badan ayaana iskugu soo baxay halkan. Dareenkaaga iyo adoo ila wadaagaya, sidee bay kuuga muuqatay maanta munaasabaddan ciiddu? Ma wax ka duwanaanshaha jira kuwii hore? Sidee kugu tahay maanta?
Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay Ilaahay mahadii subxaana wa tacaala. Waxaad mooddaa inay ka duwan tahay oo dadku dad aad u tiro badan, aad u tiro badan oo isugu jira dad Soomaaliyeed iyo dad ummadaha kaloo muslimiintaaba isugu yimideen, oo ciidihii hore ay ka sii badan tahay, oo aad moodaysa maaragtay Abubakar inay dad badan oo muslimiina ay u yimaadeen, ama gaar ahaan Soomaalida inay hoggaankooda u yimaadeen inay muslimiinta ku daydaan oo kala qayb galaan. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay runtii Ilaahay Ramadaankii noo dhammaystiray. Maantana ciiddaan ciidayna waa gudashada waajibka bisha Ramadaan iyo ka qaybgalka ciiddaas fidriga oo Ilaahay subxaana wa tacaala nooga dhigay maalin aan feestayno, maalin aan Ilaahay aan ku mahdinno khayrku Ilaahayna waafajiyey subxaana wa tacaala, maalin aan is aragno dadkii ehelka iyo qaraabadii iyo dadkii asxaabtii kulli laisugu yimaado meesha weyn oo farxadda.
Aad iyo aad.